Kulanti wacan, kusoo dhowaada waraysi gaar ah oo aan la yeelan doono danjiraha dowladda Soomaaliya ee u fadhiya dalka Kuwait, islamarkaana ah hormuudka danjirayaasha dalalka Carabta ee ka jooga dalka Kuwait. Waa Ambasador Cabdulqaadir Amiin Sheekh oo in ka badan 20 sano safiirka ahaa dalka Kuwait. Mudane Cabdulqaadir waxa uu booqasho ku joogaa magaalada Baqdaad ee xarunta dalkan Ciraaq oo laga saarayo calankii Soomaaliyeed markii ugu horreysay 25 sano safaaradda Soomaaliya dib loo furay. Mudane ambasador, booqashadaada waanu la soconnaa inay la xiriirto ka qaybgalka munaasabadda furitaanka safaaradda Soomaalida ee dalkan Ciraaq. Ka waran bal arrintaas.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aad baan ugu faraxsanahay horta inaan ka soo qayb galo caleemasaarka safaaraddeena Jamhuuriyadda Soomaaliya Federaal ee Baqdaad. Inaan ka soo qayb galo aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan u arkaya inay waajib tahay safaaradaha ku dhow dhow marka ay munaasabadan oo kale ay meel ka dhacayso inay kasoo qayb galaan. Runtii waa munaasab aad u wanaagsan, weliba dowladda Soomaaliyeed iyadoo tixgelinayso xiriirka wanaagsan ee Soomaaliya iyo Ciraaq ka dhexeeya, safaaradayna waxay noqotay safaaradaha ugu horeeya ee calankooda laga saaro Baqdaad. Taa nafteeda waxay tilmaamaysaa xiriirka wanaagsan ee wax wada qabsi ee labada dal oo walaalaha ah. Sideedna munaasabaan u arkayaa danjirayaasha ku dhow dhow haddii madaxda ay meel imaanayaan inay kasoo qayb galaan, ay madaxdooda arkaan, ay wada tashi yeeshaan. Taa nafteeda munaasaba aad u wanaagsan. Madaxda inaan aragno, talooyin inaanu ka qaadanno, inaan afkaar isdhaafsano, taa nafteeda waa farxad weyn ee aad u wanaagsan.
Mudane ambasador, waxa aad tahay hormuudka danjirayaasha ee dalalka Carbeed ee fadhiya dalka Kuwait. Ka Soomaali ahaan, maxaa idiin qabsoomay muddadii 20-kii sana halkaas aad joogtay?
Waa run, muddo ayaa la joogaa. Heerka diblomaasiyadda ugu sareeyana maanta waa la taagan yahay. Sidaad sheegtay, hormuud baa loo yahay danjirayaasha. Waxyaalo badan baa inoo qabsoomay runtii. Dhinaca siyaasadda iyo kama hadlayo, sababtoo ah duruufta dalkayna iyo xaaladayna maanta iyo burburkii dalka ka dhacay ayaa keenaysa waxyaalo fara badan ay dowladda Kuwait qaban lahayd inayna noo suurtagelin. Laakiin haddana annagoo halkaa joogno, muddadan halkaa joogno, wax badan ayaa suurtagal noqday in dalkii iyo dadkii loo qabto.
Waa tahay, waxaad warbixin kooban aada iga siisaa marka xiriirka labada dal, Kuwait iyo Soomaaliya, oo dabcan aynu dhihi karno waa xiriir soo jireen ah. Bal haddana bal noo faahfaahi labada dal cilaaqaadka ka dhexeeya.
Xiriirka labada dal intaan burburka dhicin horta meel fiican buu marayay, wax wada qabsa baa jiray, mashaariic fara badan ayay Kuwait dalkayna u qabatay. Laakiin nasiib darada waxay ahayd markii burburkii dhacay howlahaasoo dhan ay istaagaan. Taana waxaa ugu wacneed duruufta dalkii ka jirtay. Danjirayaashii iga horeeyey runtii waxyaalo fara badan ayay dalkii u qabteen, dadkana u qabteen. Laakiin muddadii burburkii dhacay wixii ka dambeeyey, innagu intaan joogno xoogga waxaan saarnay jaaliyadda Soomaaliyeed ee halkaa inaan wax u qabanno, waxbarashadooda, horumarkooda. Intaa waxaa dheer, inkastoo mashaariicdii ay istaageen, haddana dowladda Kuwait mar walba diyaar waxay u ahayd in wax alla wixii daryeel ah ee dalkii loo qabanayo inay markaa u qabtaan. Mithaal yar markaan kaaga soo qaado, beryihii abaartii dalkayna ka dhacday waad aragtay, dowladda Kuwait waxay ahayd dowladdii ugu horeysay ee soo gaarsiisay gargaar degdeg ah dalkayna soo gaarsiisay. Diyaaradaha Kuwaitna waxay ahaayeen diyaaradihii ugu horeeyey ee garoonkaa soo cagdhigay ayay ahaayeen, iyagoo gargaar u sido shacabka Soomaaliyeed.
Safaaradda Soomaalida ee Kuwait oo adiga aada danjiraheeda tahay, maxaad horta xoogga saartaan oo jaaliyadda halkaas ku nool aad u qabataan? Bal guud ahaan arrintaas tafaasiil naga sii.
Xoogga waxaa la saarayaa horta waxbarashada. Dal walbana horumarkiisa wuxuu ku xiran yahay hadba ubadkooda say wax u bartaan. Dowladda Kuwait iyadoo ku mahadsan runtii waxbarashada Soomaalida halkaa ku nool, elementaryga ilaa secondaryga, waa jaaliyada keedoo tabcan loo ogol yahay inay halkaa wax ka bartaan. Kuwait waxaa soo raaca waa Soomaali unbaa loo ogol yahay. Waxaa intaas soo raaca runtii waxbarashadii jaamacadda. Jaamacadda ma badna, waayo xiriir thaqaafi ah ma jiro ama dhaqameed ma jiro waxbarasho ah. Laakiin sanad walba inta yaroo la siinayey dadka Soomaaliyeed la siinayey, safaaradda Soomaaliyeed waxay u qaybinaysay jaaliyadda Soomaaliyeed ee halkaa ku nool, hadba say u kala sareeyaan darajaadkooda ama waxbarashadooda. Intaana maanta waxay keentay 20kii sano ama dhowr iyo 20kii sano halkaa la joogay in Ardada maanta ka soo baxday jaamacadda Kuwait ka soo baxday ilaa 300 ayay kor u dhaafayaan. Soomaalidii ka shaqaynaysay shaqooyinkii hoos ahaa maanta waxaad arkaysaa wasaaradaha iyo meel walboo tagto maanta dad Soomaaliyeed ee jaamiciyiin ah ayaa ka shaqaynaya dalka Kuwait. Taana waxaan u arkaynaa horumar inay tahay, wax qabad ay dowladda Kuwait gacanna ku siisana inay tahay aan u arkaya.
Waxaan la socnaa dagaaladii sokeeye markii dalku ay ka dhaceen in burbur ba'ani uu dhacay, Soomaalidii ay adduunka ku kala firdhatay. Marka tiro intee la eg oo jaaliyadda Soomaaliyeed baa ku nool dalka Kuwait?
Jaaliyadda ilaa iyo hadda qiyaasta waxaa lagu qiyaasayaa ilaa 3000 baa lagu qiyaasayaa. Safaaraddana albaabkeeda waa furan yahay, qunsuliyadda aad bay u shaqaynaysaa, waxbarashadii aad baa looga shaqaynayaa. Hadda waxaan ugu soo darsay ku qaybsana waxbarasho, runtii isaguna halkaa ka sii wado howshiisa ka soo wado. Marka khadamaadka ama adeega loo fidinaya jaaliyadda si wanaagsan buu ku socdaa, albaabadeena waa maftuux, ciday u baahan yihiin oo mas-uuliyiin ah safaaradda way arki karaan. Maalinta Isniin ah khaas waxay u tahay jaaliyadda inay arkaan safiirka, inay arkaan. Intaa waxaa dheer hay-adaha samafalka ah ee dalkii ka howlgala, wax alle wixii mashaariic dalkii u qabanayaan safaaradda ay soo marayaan, safaaraddana intaa way u fududaynaysaa. Marka shaqadayna caadi bay ku socotaa, wada shaqayn ayaana ka dhexeeya jaaliyadda guud ahaan iyo safaaradda.
Maxaa u qorshaysan dowladda Kuwait mustaqbalka dhow ee ku aadan dalka Soomaaliya?
Ilaa iyo hadda waxaanu la soconnaa in wasiirka arrimaha dibadda ee dalka mudane Doctor Cabdisalaam inuu booqasho degdeg ku imaanayo dalka, inuu ku imaanayo. Waxaa xigi doona sanduuqa Kuwait ee horumarinta inuu dalka madaxdooda inay dalka booqasho ku tegayaan, iyadoo awaamir laga siiyey amiirka dowladda uu amar ka bixiyey, amiirka dowladda Kuwait amar ka bixiyey in booqashada ay dalkii ku tagaan, baahida dib u dhiska dalkana inay soo eegaan, Kuwait markaa qaybtay ka qaadan kartana inay halkaa ka qaataan ayaa lagu tali jiraa. Intaa waxaa dheer dowladihii deeqbixiyaasha in Kuwait ay isugu yeertay in la isugu imaanayo dhowaan dalka Kuwait la isugu imaanayo si waxbarashada Soomaaliyeed lagu kaalmeyn lahaa. Taana waxaan filaynaa baryahan soo socda arrintaa inay noo hirgasho, guul weyna laga gaaro ayaan rajaynaya insha Allah.
Waxaa tahay khabiir diblomaasi rugcadaa ah, in ka badan 20 sano ku jiray howlaha diblomaasiyadeed. Arrimaha dibadda waxaa ku soo biiraya danjirayaal cusub oo aan khibrad sidaasa lahayn. Maxaad kula talin lahayd?
Runtii waa loo baahan yahay dhiigga cusub wasaare khaarijiya inay kusoo biiraan. Odayaashii hore u joogay in khibradooda laga faa'iidaysto aad baa looga baahan yahay. Anigu waxaan qabaa kow in wada tashiga in la badiyo, in seminaaro xataa haddaysan suurtoobeynin in dalkii lagu qabto, in hadba say isu dhow yihiin inay isu yimaadaan. Dalka Carabta oo kale waxaan u soo jeedinay mathalan danjirayaasha ka shaqeeya dalalka Carabta inay xataa Kuwait mar isugu yimaadaan, madaxdii qaranka ay noo timaado, halkaa afkaar laysku dhaafsado. Anigu waxay ila tahay khibradaa lees dhaafsanayo ayaa wax weyn ka tari kartaa dalka, adeega dalka iyo diblomaasiyadda wasaare khaarijiya.
Waa tahay, intaas ayaan jeclahay inaan kusoo koobo waraysigii gaarka ahaa oo aan la yeeshay danjire Cabdulqaadir Amiin Sheekh, danjiraha dalka Soomaaliya u fadhiya dalka Kuwait, oo aan kula kulmay magaalada Baqdaad ee xarunta dalkan Ciraaq. Ayaa intaasi ku dhan, waxaana barnaamijka idinla socodsiinaya anigoo Ibraahim Cumar Baafe. Tan iyo israg maqalkeena dambe, nabadgelyo.